بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. درسنا ودرسك أفراد كان من كتاب صفة صلاة النبي للشيخ الألباني عليه رحمة الله. Waxay inoo soo dambeysay baabkii ku saabsanaa kabaha oo lagu tukado, oo imaamka dhowr xadiid uu kaga soo hadlay. Meeshana wuxuu baabaystay baabka toddobaad oo ah asalaatu cala almimbar, salaad oo lagu tukado memberka dushiisa, memberkan khudbada lagu akhriyo oo lagu dul tukado, baab ku saabsan inay bannaan tahay. Wasallaa wuu tukaday sal alla alay wasalam maratan mar ayuu tukaday cala almimbari, mimbarka dushiisa ku tukaday. Wa fii riwaayatin annahu memberka duu halaatin darajaatin, duu halaati darajaatin, saddex darajo mid u saaxiiba buu ahaa, oo memberka wuxuu ka koobnaa saddex darajo wa. Faqaama wuu istaagay calayhi dushiisa rasuulka sal alay slam, wa kabara, fakabara wuu takbiirsado, Allahu akbar buu yidhi. Wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen, waraa'ahu ay waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaala ay gadaashiisa yihiin. Wa huwa nabigana cala almimbari, maarka wuxuu saaraa mambarka dushiisa. Uma markaa kadib rakaca wuu rukuucay, wa huwa isagoo calayhi mambarka dushiisa saaran. Uma rafaca kor buu u qaaday madaxa, fa nazala markaasuu soo degay oo hoos usoo dhaadhacay, alqahqara gadaal gadaal ayuu usoo baxay, xataa sajada ilaa uu ku sujuudo fii asli lmimbari, mimbarka hoostiisa hoose ilaa uu ku sujuudo. Nabiga wuu noqday, macnaa dib uu noqday way rajaca mimbarkuu haddana dib u fuulay markuu soo kacay. Sanaca wuu sameeyey kamaa sanaca suu sameeyey fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore siduu sameeyey ayuu sameeyey, xataa faraqa ilaa uu ka baxa oo min aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha ugu dambaysa. Uma aqbala wuu qaabilay cala naasi, dadku soo qaabilay oo faqaala markaasa wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, inii aniga sanactu waan sameeyey, haadaa arrintan ayaan sameeyey oo mambarka inaan ku dul tukada ah, lita'tamuu bii, saad iigu dayataan, walitacallamuu aad u barataan salaatii salaadayda. Walitacallamuu oo laanta la shido wey, tacallamuu aad u barataan, iyadoo la xarakeeyo oo caynka la xarakeeyeyna way soo aroortay. Walitaclamuu aad ogaataan ah macnaheeda, walitaclamuu inaad ogaataan. Ama haddaad xarakeyso caynka waxay noqonaysaa walitacallamuu inaad barataan salaatii ani salaad. Waxaa soo saaray Bukhaari wa Ibnu Sacad fi dabaqaat, Imaamu Albanina aad buu u takhriijiyey ooga hadlay kitaabkiisa Irwaa Alqaliilka. Xadiidkan wuxuu kaga hadlahayaa inuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam mar uu ku dul tukaday mambarka dushiisa. Mambarka uu nabiga ku dul tukadayna saddex derajuu ka koobnaa, oo waa sidaa dee manaabirteenna ay u badan yihiin, ilaha midkan hoose iyo midkaa dhaxa iyo midkaa kore lagu fadhiisto. Midka u koreeya waa lagu fadhiistaa, isaga laguma dul istaago. Mambarka nabigana sal alla alay salam saddexdaa darajuu ka koobnaa ilaa waktigii dowladii Amawiyiinta laga soo gaaro Mucaawiya waktigiisii ayaa wiilkiisi Yaziid ayaa kordhiyey oo ilaa gaarsiiyey 7 miya haddaysan ka badnayn, kor buu u qaaday. Mambarkii nabiga muu taabanin, intii mambarkii nabiga kor loo qaaday ayaa wuxuu dhowr jaranjaro hoosuu sii sameeyey, cabsaday mambarkii nabigu ku istaagahay inuu wax ka hormariyo. Marka mambarkiiba kor loo qaaday maadaama laga sameeyey geed dhuur ah Mambarka nabiga sal ly slam asalna waxaa laga sameeyey geed duur ah. Nin saxaabiya ama haweeney saxaabiyadii ayaa tiri, rasuulka Ilaahay ow, haddaan kuu sameeyo mambarka waran oo addoonkayga hebele uu kusoo sameeyo meel aad ku istaagto ood ku khudbayso. Mar hore nabiga dhulka caadi uu istaagi jiro, ku khudbayn jiray. Asal ahaan wuxuu ku yimid haweeney ama nin, daakira hadday khayaanin inay haweeney ahayd baan u malaynayaa, ayaa waxay tiri, rasuulka Ilahay ow, haddaan kuu sameeyo ka waran waxaad ku dul istaagto oo aad ku khudbayso. Nabiga wuu istixsaansaday, wuu ogolaaday. Kadib addoonkii ay u dirtay ayaa wuxuu soo sameeyey saddex darajo. Nabiga had saddex darajo ka samee ma dhihin, saddex darajuu soo sameeyey, geedka dhuurka la yidhahduuna ka soo qoray. Markaasayuu nabiga sal ly slam wuxuu ku istaagi jiray midka hoose, midka korena wuu ku fadhiisan jiray, midka dhexdana markuu fadhiista oo labada khudbood u dhexaysa ayuu marka waxaa waye lugaha saaran jiray. Saasuu mamber ka ahaa ilaa waktigii ama wiinta laga soo gaaro Mucaawiya radia allahu canhu khilaafadiisii ayaa wiilkiisi Yaziid uu ku daray dhowr xab uu gadaal kaga raacay. Wuu soo socday mambarkiisuu saa usoo ahaa ilaa qarnigii lixaad laga yimaado, 600 iyo xijriga markay maraysay ayaa masaajidka nabiga sal ly slam uu gubtay, mambarkiina meeshaasuu ku gubtay. Mambarku nabigu ku istaagi jiray gubadka masaajidka uu gubtay buu raacay oo uu gubtay. Ama mambarka hadda yaalli iyo kuwan dambe waa manaabir dambe oo la sameeyey, ee mambarkii nabiga uu ku istaagi jiray ma aha mambarka hadda Madiine yaal. Mambarka isaga uu gubtay xariiqii qarnigii lixaad dhacay oo masaajidka nabiga uu ku gubtay buu raacay, sida kutub taariikh ay qorahayaan. Mararka ka mid a marka ayaa nabigeena sal ly slam markaa xadiidka usoo noqono ayuu ku dul tukaday mambarka dushiisa. Mambarkaana saddex darajuu ka koobnaa. Mambarkuu dul fuuray, garaaco uu akhriyey, dib buu usoo baxay, meeshuu ku dul rukuucay, dib buu usoo baxay, mambarka hoostiisa ku sujuuday. Haddana sujuuddii markuu dhammaystay buu kacay, meeshii buu fuulay, haddana ku noqday. Markuu salaada ka baxay baa wuxuu yidhi, dadow waxaan saan u sameeyey inaad barataan salaadayda, inaad ogaataan salaadayda qaabkan u tukanayo. Intaas ayuu nabiga sal slam yidhi. Xadiidkana waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waxaa la isku hayaa marka socodka salaada dhexdeeda dhacayo. Socodka hadduusan ku imaanin kayru qasdin, hadduu marka waxaa waye qasad uu ku imaado inuu qofka iska socdo oo salaada dhexdeeda ciyaar ciyaar ay ka tahay, taa muran ma laha salaadda inay halaynayso. Inaad Takar dhabato salaadda markaad ku jirta, marna cimaamadda hagaajisata, marna koofida sidan tiraahdo, marna waxaa waye taas iyada lama ogolo. Dhalinyarada in badanna midaas waa weliba khaasatan qolyaha Carabta in badan oo kamid a dhalinyaradooda way ku dhiwaqaan. Wuu ku garab taagan yahay maanta o dhan, waxaa la arkaa cimaamad buu celin, tan buu soo jiidi, middan buu saa u celin. Soomaalida qaybo ka midana waxaa waaye way ku jiraan dhaqdhaqaaqa faraha badan oo kayru qasdina lama ogolo. Laakiin hadduu imaado oo qasadkii lama ogolo, laakiin hadduu imaado arrin ay qofka ku timaado ama ma ahee memberka uu markaas iyada uu ku dul tukanayo, dad uu salaad tusahayo, tacliim ay tahay, dhaqaaqa dhib ma keenahayo. Madhabkeena Shaaficiyadana sida fiqiga noogu taallo ama madhabkeena ay qariirayaan waxa ay saddex xarako oo isku xigta haddaad xibnahaada ay dhaqaaqaan salaadaada way buraysaa. Walidaalika xadiidkan baa laga horgeeya, waxaa leeyahay Shaaficiyada seed yeelaysaan, waxay dhahen xadiidka nagama hor imaanayo. Waxaan ka hadlayna waxaa waye thalaatha xarakaatin mutawaaliyaatin, saddex xarako oo isku xigto. Mambarka asalkiisa nabiga markuu fuulay hal mar buu soo dhaqaaqay leeyihin mooyaane saddex xarako oo isku xigto maba dhicin. Ragcaddii hore markuu dhammaystana istaagan kale waxay dhaheen waa ragcad kale, waa rugni kalaa la galay, shuqul iskuma lay dheheen. Marka ragcaddii hore dhaqaaqa iyo ragcadda dambe dhaqaaqa laiskuma qabanaya dheheen. Waa in thalaatha xarakaatin mutawaaliyaatin lagaa helo badala salaatiga, markaasaan ku leenahay salaaddii way burtay. Iyaga marka waxay ilaashanhayaan, walidaalika ninka Shaaficiga ee safka hore hadduu qof ka baxo inuu lugahaas ku dhaweeyo tillaabsada ma ahee, xoog buu marka hore tillaabada u qaadi, tillaabadu dheeraysan. Waa aragteen odayaasha tillaabada intuu dheeraystu midda labaad ka dabageyn, marka laba tillaabo ka dhigi.
Saddex xarako ma samaynaya, wuxuu iska ilaalinhayaa halaatha xarakaatin mutawaaliyaatin buu iska ilaalin. Marka waa ijtihaad culummada ay ijtihaadeen, taas dhib ma keenayo. Bal salaada waa lagu dhex socon hadduu imaado ay arrin imaato. Saxaabada waxay ahaayeen Cabdillahi bin Mascuud sidii adiga mufrad ku soo aroortay in intuu iridda salaada markuu imaamka maalan adoo iridda soo marayo imaamkii rukuucay, imaamkan waxaad ka cabsan intaad safka ka imaanayso inuu madax soo qaado. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu samayn jiray iridda ayuu istaagi, iriddaa uu ka soo xiran, Allahu akbar, wuu soo rukuuci, rukuucdu kusoo socon, marka isagoo rukuucsan buu soo socon ilaa uu safka ka soo galo. Ee talaata xarakaat mutawaaliyaati way dhacday, saxaabigana saanu samaynhayaa. Iyaga marka waxay dhaheen nahyi baa ku soo aroorayoo xadiidkii la yidhi Ilaahay ha kuu dhaafay ha u noqonin ninkii la yidhi walaa tacud ayuu geli bay dhaheen. Xadiidkanna marka waxaa waye agta annaga waxaa waye waxay ku kiciyeen war kale, laakiin waa laga xoog badan yahi. Sida asaxa ah waxaa weeye inaysan burinaynin. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud atharka adow mufrad ku sugan oo saxiixa ayaa tusinhayo iyo saxaabada, bal wuxuu yidhi waa ficilka hiya min asunnati buri Cabdillahi bin Mascuud, waaba sunnadaba intuu xagga ka soo rukuucay inuu soo socon karo. Calaa kulli xaal shaaficiyana way dagaalamaan iyagana waxaa weeye adilay haystaan oo marka waxaa weeye khushuuci baa salaada tegi bay leeyihiin. Waa laga xoog badan yahy, laakiin madhabkaas waa laga xoog badan yahay. Wasallaa wuu tukaday sal alla alay slam maratan mar cala almambari, mambarkuu ku tukaday. Wa fii riwaayatin wa annahu mambarka, wa annahu mambarka duu halaati darajaatin, mid saddex darajo u saaxiib e buu ahaa. Faqaama wuu istaagay suubanaha calayhi salaatu wasalaam mambarka dushiisa oo fakabara wuu takbiirsaday oo Allahu akbar ayuu yidhi. Wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen. Waraa'ahu walxaal waraa'ahu nabiga gadaashiisa ay yihiin. Wa huwa nabigana cala mimbari, mambarka uu saaran yahay. Uma rakaca wuu rukuucay wa huwa calayhi, asagoo mambarka dushiisa saaran. Uma rafaca kor buu u soo qaaday oo fanasala qahqara, gadaal gadaal ayuu u degay oo mambarka hoos buu ula dhacay, qahqara waa gadaal gadaal buu u baxo. Uma sajada wuu sujuuday fii asli mambari, mimbarka asalkiisa ayuu ku sujuuday. Uma caada, macnaa rajaca wuu u laabtay. Fa sanaca wuu sameeyey kamaa sanaca fi rakcati aluulaa, ragcaddii u horreysay siduu sameeyey ayuu sameeyey nabiga sal ly slam, xataa faraqa ilaa uu ka baxay min aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha ugu dambaysa ilaa uu ka tegey. Uma aqbala wuu soo qaabilay oo cala naasi dadku soo qaabilay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga sanactu waxaan u sameeyey haadaa arrintan waxaan u sameeyey lita'tamuu bii, inaad igu dabadayataan, walitacallamuu inaad barataan, walitaclamuu caynka haddaad reebtana inaad ogaataan salaatii ani salaadayda. Baabu wuxuu baab u yahay assutratu wa wujuubuha fi salaati, sutro oo la dhigto, shay lis hordhigo iyo waajib inay tahay salaada, oo sutro la'aan salaadaada ay khatar tahay oo ay kaa nusqaan kaa soo geli karto. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alla alay salam yaqifu mid istaago qariiban meel u dhow min asutrati, sutrada meel u dhow buu istaagi jiray. Fa kaana wuxuu waxaa ahaa baynahu nabiga iyo wa bayna aljidaari, derbiga uu sutrada ka dhigtay, halaathata adrucin, waxaa weeye saddex dhudhun ayaa ahaaday dhexdooda. Xadiidka isagana waxaa wariya Imaamu Albukhaari wa Axmed. Lafdiga laakiin sidaas uu imaamka ku keenay kuma imaanin, laakiin waa riwaaya bilmacnaa baa ku wariyey imaamka. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa nabiga iyo meesha uu ku sujuudayo in saddex dhudhun ay u dhexaysay, halaata adruc, saddex dhudhun, dhudhunna waa kan saddex dhudhun in leeg baa u dhexaysay. Macnaa dalik waa meeshuu ku sujuudi lahaa. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudahay nabiga iyo waljidaari derbigana mamaru shaatin, ri meel ay marto ayaa u dhexaysa wey.
Yacnaha sutradu ku dhowaanhay wey, ilaan ri meelay mari karto waa meel aad u yar. Neefka rida markay socoto hore ama neefka ariga wuu kula yar weyn yahay, laakiin meesha ay maraan waxaad arki marmar qaar meelaha qaar ay ka dusahayaan aad baad u yaabaysaa. Meel yar ooba gacantaada ay mari karin bay ka dusi, way ka bixi, oo yar tahay wey. Yanaha mamaru shaatin, ri inay marto ayaa u dhexaysa. Lafdigan dambena ayadana oo xadiidkii Sahl ibn Sacd Asaacidi ahaa ayadana nadar baa ku jiro, oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim lafdigan kuma imaanin. Ee Bukhaari iyo Muslim lafdigooda wuxuu ahaa kaana bayna musallaa rasuuli llahi sal alay slam, rasuulka Ilaahay meesha uu ku tukanhayo sal alay slam iyo wa bayna aljidaari mamaru shaatin. Lafdiga Bukhaari saasuu ahaa, laakiin imaamka riwaaya bilmacnaa buu ku soo qaatay, oo meeshan fiqi buu ka dhuuxahayaa, oo waxay tahay haddii musallaa la dhaho taagnidiisa iyo waxay noqonaysaa meesha uu ku sujuudahay. Mamaru shaatin haddii la dhahana riwaayadda horena alaaa adruc bay tahay, isma keenayso, way dheeraanaysaa. Marka saas daraaddeed waxaa wayuu leeyahay mawdica sujuud in laga cabiro. Walidaalika meesha waxaad ka fahmaysaa Imaam Albani inuu faqiih ahaa. Riwaaya bilmacnaa baa aharka xadiidka ha ku keene, laakiin macnu dhuuxayaa wuxuu leeyahay mawdic sujuudihi baa laga rabaa meeshan. Wakada ashaara Xaafid Ibnu Xajar in laga wado meeshuu nabiga ku sujuudahayay iyo derbiga inay meel ay ri martay u dhexaysa, ee laga wadin macnaha meeshu u taagnaa nabiga. Taasuu marka waxaa waye imaam ku soo qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa sal alla alay wasalam yaqifu mid istaago qariiban meel u dhow min asutrati, sutrada meel u dhow. Fa kaana wuxuu ahaa baynahu nabiga iyo wa bayna aljidaari derbiga alaaata adrucin, saddex dhudhun in la eg ayaa u dhexaysay. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudahay nabiga sal ly slam iyo waljidaari derbiga mamaru shaatin, rii meel ay marto ayaa u dhexaysay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam suubanaha yaquulu mid ku qowlo: laa tusalli, ha tukanin, ilaa ilaa sutratin, sutro xaggeeda mooyeene meel bannaan ha u tukanin. Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qof wuxuu dooni ha noqdo, yamuru marahayo bayna yadayka hortaada. Bayna yadayka hortaada lagama hadlaayo hortaada oo dhan. Bayna yadayka yana baynaka wa bayna sutrati wa sutrada kuu taaliya adi dhexdiina qof marahayo ha ka tegin. Fain abaa, qofkii haddaad iska reebto, fain abaa hadduu diido qofkii intaad iska celisay hadduu diido, faltuqaatilhu, la dagaalan, faltuqaatilhu, la dagaalan qofka isaga ah. Fa ina macahu, maciisa waxaa ahaaday qariinu, lamaaneeyihii baa maciise ahaaday, shaydaan wa qariin. Ilaan qof walbo shaydaan jin baa waxbaa la jiro, shaydaan baa la socda, ama ka adkow ama kaa adkaado. Hadduu macaasida iyo xumaanta iyo dembigii waxaan kugu rido wuu kaa adkaaday, ilbaa helay. Hadduu ku kari waayena wuu kugu daba ooyuna, aduu ku daba socdaa, ilduuf buu kaa raadsan. Marka qof walba shaydaan baa la daba dhigo oo daba socdo, qariinkii baa ka maaratay anaha la socdo way. Riwaayad kale waxaa noo imaan doono waxaaba isagaaba shaydaan ah. Qofkaa meesha inuu maro raba adiga sutrada dhexdiina asagaaba shaydaanaba, asagaaba shaydaan ay noo imaan doontaa. Oo Ilahayna Qur-aanka ku shaaro shayaadiin alinsi waljinni baa layidhi. Insi maxaa laguma ekaynin jinni, shayaadiin alinsi baa layidhi, waaba la hormariyey. Waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura, Ancaam waa taqaaniin. Inay marka waxaa weeye insiga uu noqon karo shaydaan ayaa meesha kaaga cad. Xadiidkan kala raacinayna, wayaquulu wuxuu ku qowli jiray suubanaha sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa hadduu tukado axadukum qofkiin ilaa sutratin, sutro xaggeeda hadduu u tukado, falyadnu, sutrada ha u dhowaado, ay falyaqrub wey, ha u dhowaado sutrada, minhaa xaggeeda sutrada ha u durko. Laa yaqdacu shaydaanu, shaydaan ma goyn karo, calayhi dushiisa salaatahu salaadiisa, yanaa shaydaankaa ma goyn karo haddaa sutra u dhawaato. Xadiidka hore waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fi saxiixi bisanadin jayid.
Kan dambana waxaa soo saaray Abu Daawuud wa Imaamu Albazaar fi Baxri Azakhaar walxaakim wadahabi wa saxaxahu Nawawiyu. Imaamu Nawowina wuu saxiixiyey, Dahabi baana uga horreeyey iyo Xaakim. Labadan xadiid waxay noo ishaarayaan qofka markuu tukanayo inii la amray inuu sutro dhigto, sutro inuu dhigtay, inay sutrada qofka inuu ku dadaalana loo baahan yahay. Amarkanna wax looga leexiye lama hayo, amarkan wax looga leexiyey lama hayo. Bal waxaa weeye qofku markuu tukanayo waa inuu sutro raadsado. Sutro maxaa noqon karo? Mithla mu'akharati alraxl, waan u tegi doonaa, gaadiidka ama heeryada meesheeda dambe in laisku duubo oo la dhigto. Maahe cimaamad haddaad wato, odayaasha waxaan ka arki cimaamad intii la duubo in la taago oo marka waxaa sutro laga dhigto. Geedkan kitaabka Qur-aanka aad saaranayso oo waxaa weeye maxmalka inaad saar hortaada dhigato, derbi inaad isku aadiso siduu nabiga uu samaynayay. Marka sutro la'aan ha tukanin wey. Marka haddaad sutro dhigato, sutro haddaad dhigato, qof uu damco inuu hortaada soo maro, sutradii aad dhigatay iyo adi dhexdiina hadduu inuu soo maro uu damco, iska ehbi markuu horeysa gacanta dhigi. Hadduu diido, meeshaan dhuunta ka saaree dib iskaga riix. Hadduu ku soo jiiro markaa la dagaalam, shaydaan weeye. Bal isagaaba shaydaane, maciisa shaydaan baa ahaaday. Caadiyta waa sutradaa dhexdiina qofkii maraya ha ka tegin. Ri inay soo oroday oo nabiga inay hormarto damacday, sutradiisa inay hormarto, ridii uu loo orortamay uu iska celiyey, ridii inay marto rabtay uu iska celiyey. Shaydaan baa damcay inuu nabiga hormaro, wuu qabtay ee ceyjin buu la dhigay, halkaa dhuuntu ku dhigay, cararka soo bixiyey oo gacanta nabiga ka qooyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii walaalkay Sulaymaan uusan ahayn, shaydaanka intaan qabto ayaa waxaa lagu xiri lahaa tiirasha Madiino, markaasaa berri carruurta reer Madiina ay ku ciyaari lahaayeen. Waan u tegi doonaa xadiiska, waa noo imaan doonaa. Marka qofka hortaada marahayo, adi iyo sujuudda, adi iyo meesha aad dhigatay sutrada dhexdiina qofka marahaya ha ka tegin, iska celi. Hadduu kula dagaalamo, la dagaalamo. Bal culummada waxay leeyihiin xataa dil hadday gaadho waa saa'il. Nabarkaad ku dhufatay hadduu u dhinto ama istaal u galo, wax diyuu kugu leeyahay mala, saa'il wey, fa ina macahu shaydaan wey, isagaaba shaydaan eh. Dadka haddii laakiin lagaa xoog batana waa meesheed. Nin xoog badan haddii kugu soo aado oo ku dabagediye adoo dhanba salaadaadii adiga laga dabagediyey, kaas marka tabartaad u heli weyda waa meesheed. Laakiin sunnada waxaa waye qofki inaad iska celiso intaad iska celin karto. Maxaa yeelay qofka isaga qof caadi maaha. Qofkii salaad inti iska reebo jiro, qofkaa qof iimaan fiican leh maaha, shaydaan waay, laa shak inuu shaydaan yahay. Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray waciid qofka dhex marhaya sutrada iyo qofka sutradiisa dhexdeeda marahayo, ama ma ahe qof salaad ku jiraba hor marahayo, waciid baa ku soo arooray, waanan u tegi doonaa. Waxaa uga sahlanaan lahayd buu nabiga leeyahay 40 isagoo istaago. 40-ka maxaa laga wadaa? 40 isagoo taagnaada uga fudud waxa dembi agtiisa hadduu ogaan lahaa. Waxaa la isku qabtay, waxaa leeyahay 40 maxaa laga wadaa? Qolyaha waxay dhaheen saacad baa laga wadaa, riwaayaddaa waa daciifa cinda almuxadisiin. Qolyaha waxay dhaheen maalmaa laga wadaa, waa daciifa cinda almuxadisiin. Sida sugan waa 40, waan u tegi doonaa. Abu Hureyra la weydiiyey, Abu Hureyra oo raawiga xadiidka ah, 40-kan ma 40 saacadood baa? Waan diiduu dhahay, waan diiday. Saabaa nabiga oga maqlay 40-ka ha lagu qaato ee saacad iyo yowm iyo sanadka kuma inalama dhahay. Calaa aqalu taqdiir haddaan ka soo qaban oo 40 saacadood laga dhiga, 40 saacadood ka hor, 40 saacadood meerta ma yaro, waa halis. Marka sutrada marka waa laazim qofki inuu sutra ku dadaalo. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sal alay slam yaquulu mid ku qowlo: laa tusalli, ha tukanin, ilaa ilaa sutratin, sutro xaggeeda. Waxaan laga fahmayaa xadiidkan inay sutrada waajibta. Walaa yadac, yuusan ka tegin, axadan qof yamuru maraya bayna yadayk, hortaada, Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qofoo yamuru maraaya bayna yadayka hortaada. Fain abaa, hadduu diido qofka, faltuqaatilhu, la dagaalan. Fa ina macahu, asaga la jirkiisa waxaa ahaaday alqariinu, shaydaan baa ahaaday wey, shaydaan baa la jiro. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowlo suubanaha sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukado, ilaa sutratin, sutra xaggeed hadduu u tukado, falyadnu, sutrada ha u dhowaado. Waxaa la diidayaa sutro intaad meeshaa qotansatay inaad dhulka dhanba iska xirta adi keliga, lama ogola. Sutradaad u dhowow. Haddaad sutro dhiganinna qof lama dagaalami kartid. Haddaad sutro dhiganin qof lama dagaalami kartid, waa lagu hormari. Dhigana adigaa qayb ka yeelan, maxaa sutro dhigan weyd? Waajib bay ahayd, aathin baad. Qofka marahayana dembi uu leeyahay oo ciid kalaa u yimid. Dadka qaar ba markay ku arkaan adigoo sutra la'aane, waxaa weeye dad waxaa jira moogtahay xariifiine, markaas wuu tegi qaadi, uu kuu dhigi, markaasuu mari. Marka saasaa la rabaa. Adigaa il duufee, isagana marka inuu dembaabo ma rabo, dembiga adigu ha kugu ekaado, markaasuu saas sutra kuu samayn. Falyadnuu, ha u dhowaado, minhaa xaggeeda. Laa yaqtacu shaydaanu, shaydaan ma goyo, caleyhi diisa salaatahu, salaadiisa. Imaam Bazaar baa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alla alay wasalam axyaanan marmar yataxaraa mid ku dadaalo salaad buu ku dadaali jiray cinda alistiwaana, tiirka agtiisa. Istiwaanada waa tiirka, allatii tiirkaas oo fii masjidihi, masaajidka nabiga ku sugnaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah, bal waxaa weeye Bukhaariy maya, Bukhaari Muslim buu ku sugan yahay, Ibnu Maajah, laakiin lafdigan ah axyaanan Imaamu Albani baa iska leh, xadiid ka mid ma aha. Walidalika Xaafid Ibnu Xajar fi Fatxi markuu yataxaraa bimacnaa yaqsud, wuu u qasdi jiray. Wakadalika Cumdat Alqaari, Cumdat Alqaari isagana Imaam Alcayni isagana sidaa camal buu wuxuu leeyahay kaana yajtahidu, nabigu ku dadaali jiray. Marka waa khata, macna sawaabayna ma aha. Imaam Albani wuu marka waxaa weeye lafdiga uu soo geli ma ahayn inuu dhigo, ma ahayn inuu dhigo, laakiin waa ijtihaadu imaamka u arkay axyaanan kuma habboon. Maxaa yeelay yataxaraa iyo axyaanan isma qaadan karaan. Yataxaraa bimacnaa yajtahidu, yaqsudu haddii lagu macneeyo, iyo marmar iyo wuu ku dadaali jiray ismaba galahayaan. Wuu ku dadaali iyo marmar buu samayn jiray ma isgalahayaan. Marka waxaa weeye lafdiga isaga Imaam Albani ijtihaadkiisa laga xoog badan yahay, axyaanan taas sawaab maaha. Wa kaana wuxuu aha sal lay slam subanaha yataxaraa mid ku dadaalo asalaata salaada oo cinda alistiwaanati, tiirka agtiisa, allatii taasoo fii masjidii, masaajidkiisa ku sugnayd. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga sal ly slam idaa sallaa hadduu tukado fii fadaa'in, meel bannaan ah, fii fadaa'in, meel bannaan ah, laysa uusan ahaanin shay-un waxba yastatiru mid marka waxaa waye sutra ka dhigto biha asaga oo sutru samaysan jiray bihi bannaanka. Muxuu ku samayn jiray? Qarasa wuxuu qotamin jiray bayna yadayhi, hortiisa. Waxaa weeye xarba eebo waran buu horta suri jiray. Meeshuu tukanayo waran buu watay, wuu qotamin eebadan. Waxaa weeye qofka markuu waxaa waagi hore seef baa lagu dagaalami jire, eebo oo baa la qaadanaya eebada. Marka waxaa weeye qofka ama kuu dhawaado ilaan seefta markii laisla gaaraa laisla, laakiin qofka markuu kaa dheer yahay eebada waa lagu geli waxyar bay ka jirta xarbatan. Marka eebo wuu tukaday xaggeeda, wannaasu dadkana waraa'ahu, walxaal wannaasu dadkana waraa'ahu ay yihiin. Xadiidkanna waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah, waana xadiid haabit ah oo marka waxaa weeye uma baahno. Qolyo lafdiga ku daba dhedhegay way jiraan oo lafdigan imaamka uu ku keenay waa ijtihaad iskay dheheen, ma aha lafdiga Bukhaari iyo Muslim. Lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa ana rasul lahi sal lay slam, rasuulka ilaahi, kaana idaa kharaja yowma alciid. Lafdigaas ku yimid Bukhaari.
Amara bilxirbati, eebada ayuu amri jiray. Fatuudacu bayna yadayhi, nabiga hortiisaa la dhigi jiray eebada. Fayusallaa ilayha, xaggeeda u tukan jiray, ama fayusallii ilayha, xaggeeda u tukan jiray. Wannaasu waraa'ahu. Lafdigan Sheekh Albani marka wakadalika kaana yafcalu baa xadiidka kusii jiray fi safari, famin thama ittakhadaha alumaraa'u, xadiis saas u ahaa fi lbukhaari. Imaam Albani marka wuxuu yidhi bannaan markuu ku tukanayo waa riwaaya bilmacnaa ee lafdigii Bukhaari ma aha. Waxbana ismuu dabamarino. Ciid xaggee lagu tukadaa? Ciid bannaan baa lagu tukadaa. Markuu bannaan ku tukanayo nabiga wuxuu yeeli eebuu isqotamin jiray. Intaasuu Imaam Albani yidhi dadka nabiga ku daba tukan jireen. Marka waxay lafdigiisi inuu ku keenay ahayd oo ah nabiga markuu ciid u baxo eebuu ishor qotamin jiray ama uba safar yahay. Ee lafdigan ma sugnay dheheen. Imaamku inuu saa dhahana wuu khaldan yahay. Haddaaban u sallimna inuu lafdigan uu maray, haddaaban u sallimna inuusan xadiidkii Bukhaari uusan ahayn, laakiin bilmacnaa buu yahay, ila ciid bannaan baa lagu tukadaa. Marka waxaa waaye uuna sawaab waay, waa sawaab. Wa kaana wuxuu ahaa idaa salaa hadduu tukado fii fadaa'in, meel bannaan ah, fadaa macnaa saxraaw, meel bannaan ah, laysa fiihi uusan ku sugnayn shay-un geed, wax geedaba kuma sugna, wax la dhigan kara maba laha, dhagax ma laha, yastatiru bihi, sutruu samaysan jiray. Harasa wuxuu tallaali jiray ama qotamin jiray bayna yadayhi hortiisa xarbatan, eebuu qotamin jiray, waran buu qotamin jiray. Fa sallaa ilayha, xaggeedu u tukan jiray, wannaasu waraahu, dadkana gadaashiisay ku tukan jireen. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal lla alay slam wa axyaanan marmar kaana wuxuu ahaa suubanaha yucaridu mid gudbo, yucaridu mid gudbo oo saa babac u dhigo raaxilatahu, naaqadiis, hashiis. Raaxilatu macnaa naaqata, raaxilada waxaa weeye gaadiidka aad raranayso. Hashiisuu marmar qaar fadhiisin jirayoo qiblada xaggeeda intuu iska mariyo ayuu halkaa intuu fariisiyo sutar ka dhigan jiray hasha. Fa yusallii ilayha, xaggeedu uu tukan jiray marka hasha xaggeeda. Wa haadaa arrintaas iyadaana khilaafun, waxay khilaafsan tahay asalaatu in lagu tukado fii acdaani libili, geela sabadiisa, geela sabadiisa in lagu tukado nahyi baa ku soo arooray. Sabada laga hadlahayana waa sabada markuu cabbahayo uu fadhiisto, sabada geela markuu cabbahayo uu fadhiistaa la yidhahdaa. Taas markii in lagu tukado waa la reebay, nahyi baa ku soo arooray. Waxaa la yidhi fa innaha khuliqat min waxaa weeye jin, jinni baa laga abuuray. Soomaalida geela xoole jinni buu ahaa bay kuleeyihin mugta, jinni baa laga abuuray. Marka waxaa lama ogola in lagu tukado sabadiisa. Sabada geela waa la nahiyey. Marka wuxuu ku yidhi ha u fahmin marka aan ku leeyahay nabiga hashiisa sal alay slam intuu gudbo oo qiblada xaggeeda saa iskaga mariyo xaggeeda u tukan jiray, kama waruu ku leeyahay in sabada geela lagu tukan karo ee iska jirba. Wuxuu ku leeyahay sabadii geela lagu tukado lama, laakiin tan waa la ogol yahay. Macnahaasuu baraarujinaya imaamka. Fayusallii ilayha. Xadiidka hore waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Axmed. Wa hada khilaafu salaati, salaad buu khilaafsan tahay. Wa fii acdaani libili, ibilka geela sabadiisa lagu tukado, geela sabadiisa inaan lagu tukadinna fi lbukhaari bay ku sugantay iyo Axmed kadalik. Fainahu naha canha, wuu reebay. Fainahu naha canha, inii geela sabadiisa lagu tukado wuu reebay. Ay mabaarikaha, meesha uu jilbaha dhigta way geela intuu cabbahayo. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alla alay slam yaakudu mid qaado alraxla, kooraha ayuu qaadi jiray, kooraha ama waxaa weeyo rarada geela ama heeriyada midaad tirahdaba, heeriyada intuu qaatuu dhigan jiray oo sodro ka dhigan jiray markuu wax kala waayo. Fa yucadiluhu, markaasuu toosin jiray heeriyada, ilaan markii dameerka laga furo ama gaadiidka laga furo way kala daadanaysaa. Intuu qabtuu toosin jiro oo isku toosiyo waxoogaa uu kor u yar qaado uu toosin jiray. Fa yusallii ilaa aakhirati, kaasuu xaggeeda u tukan jiray, meesheeda dambe ayuu ku tukan jiray. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Imaamu Muslim wa Ibnu Khuzayma wa Axmed kadalik. Wuxuu ahaa suubanaha axyaanan marmar, wa axyaanan marmar kaana wuxuu ahaa yucaridu mid marka waxaa weeye gudbo wey, yucaridu mid ku gudbo oo babac u dhigo raaxilatahu, naaqadiis, hashiis, Haddii marka waxaa weeye maanta hal iyo waxa ma wadatid, baabuur baad wadataa, baabuurkaadaad meeshaa dhigan, baabuurkaa markaad ku daba tukado marka waxaa waye sutraad ka dhigan. Bigbiga haddaad wadatana meesheeda iyo qotansoo meesheeda marka waxaa waye ka dhigo. Calaa kulli xaal wixii gaadiid marka aad u wadato sutra ka dhigo. Fa yusallii ilayha, xaggeeda uu tukanaya. Wa haadaa taas iyadana khilaafun, waxay khilaaf ku tahay asalaatu salaad oo fii acdaani libili, geela meesha uu sabada uu fadhiisto loo tukado ama lagu tukado. Geela sabada uu fadhiisto in lagu tukado waa nahyi baa ku soo aroray, mamnuuc wey. Fainahu shaniga naha canha, wuu reebay arrintaas ayaa nabiga wuu diiday. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaato rasuulka sal alay slam alraxla, gaadiid buu qaadan jiray, fa yucadilu markaasuu totoosin jiray, fa yusallii ilaa aakhiratihi, meesha uu u dambeeyo oo raxlada ama kooraha ama waxaa weeye heeryada meesha u dambaysa markuu totoosiyuu ku tukan jiray marka. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha yaquulu mid ku qowlo: idaa wadaca hadduu dejiyo axadukum qofkiin bayna yaday hortiisa mithla mu'akhirati araxli ama mithla mu'khirati araxli oo la reeba hamsada, mukhira mukhira ama mu'akhira, waxaa labadaba banaanta luqadana waa ku bannaane. Mithla mu'akhirati araxli, heeryada meesha u dambayso, falyusalliha ku tukaduu yidhi. Hadduu qofkiin heeryadiisa uu dhigto, gaadiidkiisa heeryada u saarayd uu dhigto, meesha u dambaysa haskaga tukado oo saa uu babaco heeryadii marka waxa way meesheeda sutra ka dhiga tuko. Walaa yubaari yuusan u aaba yeelin man mara qofkii maro waraa'a daalika, heeryada qofkii xaggaa ka maro yuusan u aaba yeelin. Maalan kursigan baad jiidatay oo meesha aad dhigatay, qof baa meeshan maray, dan kama lihid marka adiga, maxaa yeelay adig iyo sutradaada dhex wax maray ma laha. Waxaad ku dagaalami ee dagaal aad ka muujin ee qofkii ku soo hormara aad ku dagaalamayso waa adi iyo sutradaada qofkii dhex maro. Xataa culammadu waxay gaarsiiyeen qofka hadduu isu u dagaalamayo uu ku geeriyoodo, xoog badan intuu ku heloba markaad ka ceshanaysay uu feerku kugu dhufto aad u nafbaxdo, shahiid way leeyihin qofkaas, shahiid, shahiid way, ilan jihaad buu ku dhintay leeyihin. Maxaa yeelay shaydaan buu iska celinaya, shaydaan wey. Walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man mara qofkii maro waraa'a daalika, arrintaas ama baashaa aad dhigatay gadaasheeda wixii marale marka waxaa yuusan u aaba yeelin. Wasallaa wuu tukaday maratan mar rasuulka sal lay slam ilaa shajaratin, geed xaggii, geed buu sutra ka dhigtay, geed weyn oo taagan buu sutra ka dhigtay. Yanaha haddaad waxaad u tukato weydo geed weyn oo taagan hesho, geedkaas sutra ka dhigan, geedkaa ay sutra ka dhiganaysaa. Wa kaana marmarna axyaanan, wa kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukado ila sariiri, sariirta xaggeeda u tukan jiray. Gurigiisuu joogaa matalan, wuu sunnaysanayaa, sariirtiisaa taala, marka uu soo weysaysan sariirtaa marka uu isku aadin sariirta uu sutra ka dhigan. Caaishatu umu muminiina Caaisha radi allahu canha binti Sidiiqa mudajacatun ay jiifto calayhi ay cala sariiri, sariirta dusheeda, taxta qadiifatihaa, bustaheeda hoostiisana ay jiifto, bustaheeda iyadoo isku daday ama waxa weye sijaayadeedii iyadoo isku daday oo sariirtii dul jiifto ayuu marka nabiga xaggeeda u tukan jiray. Waxaa noo imaan doonto haweeney hadday ku hormarto, dameer uu ku hormaro, ey madow uu ku hormaro, salaadaada inay marka waxaa weye ay goynayaan, waa inoo soo socotaa. Xadiidkana wuxuu leeyahay Caaishaa hor jiiftay, marka isma diidahayaan way markeedaan u tegaynaa. Xadiidkan wuxuu noo ishaaray inaan sutro dhiganno, sutradaa wixii xaggaa ka maro dan aanan ka gelin, wixii adig iyo sutrada dhexdiina marahayo inaad iska qabato, kaa inaad iska qabato. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha yaquulu mid ku qowlo: idaa wadaca hadduu dejiyo axadukum qofkiin bayna yaday hortiisa mithla mu'akharati raxli ama mithla mu'khirati raxli, mu'khirati raxli waxaa weeye heeryada gaadiidka u saaran wax la eg hadduu dhigo, falyusaliiha uu tukado, falyusaliiha tukadow, walaa yubaali yuusan u aabayeelin man mara qofkii soo maro waraa'a daalika, heeryada ama sutrada aad dhigatay wixii gadaal ka mara ha u aabayeelin. Wasallaa wuu tukaday maratan mar Ilaa shajaratin, geed xaggiisa. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alla alay slam axyaanan marmar yusallii mid tukado ila sariiri, sariirta ayuu u tukan jiray. Wa Caaishatu, Caaishana umu lmuminiina radia allahu canha, mudajacatun ay jiifto calayhi cala sariiri, sariirta dusheeda ay jiifto, taxta qadiifatihaa, bustaheeda hoostiisana ay jiifto ama sijaayadeeda ay hoos kaga jirto. Wuxuuna ahaa marmar qaar sariirta dusheeda inuu nabiga ku tukado oo Caaishaba ay sutro u tahay. Xadiidkii sugnaa oo xadiid baa ku sugnaaday, markuu u imaado nabiga sal ly slam uu sujuudi rabo lugahay ku horfisan jirtay. Markuu sujuudi rabo lugaha kaga dhuufan jiray, markaasay lugaha laaban, wuu sujuudi. Kadib haddana markuu istaago ayay lugaha iska fidsan. Marka waxaa intuu qiyaamkaa ku maqan yahay ayay iyada hurdo boganbo. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam halka ragca waxaa laga arkaa inuu Baqara, sidii xadiidkii aan soo sheegnay, Baqara, Nisaa iyo Aali Cimraan hal ragca inuu ku tukado, hal ragca, hal ragca bis salaatuleylka. Nabigana sal slam salaatuleylka waajib bay ku ahayd, farad bay ku ahayd. Walidaalika salaatuleylka asaga kamuu tegayn. Ma thuludkiisuu tukanayey? Saddex meelood markii loo dhiga laba meel thulutheynkiisa miyuu tukan jiray? Ma ahe ma nis buu tukanayey? Ma ahe marka waxaa weeye saddex meelood meel buu tukanayay. Inta waa waxa la isku hayo oo Ilaahay baa Qur-aanka kula hadlo, wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, wax yar mooyeene habeenka o dhan istaag, nisfahu ama habeenka niskiis istaag, aw inqus ama ka nusqaami ama ka ziyaadi. Suurata Muzamil baa ka hadlaysa. Yaa lagula khidaabaya nabiga sal ly slam. Aw zid calayhi baa lagu leeyahay, ziyaadi baa rasuulka ilaahi ow, niska habeenka ku ziyaada, wax kusii dar ama wax yar ka nusqaami. Gadaalna waxaa lagu suuradda aakhirkeedana: ina rabbaka yaclamu annaka taquum adnaa min thuluthay leyli wa nisfa wa thulutha wa taa'ifa. Marka koox baa kugu dabadayan baa layidhi oo mu'miniin oo macaka. Marka salaatuleylka waajib bay ku ahayd. Walidaalika saxaabada markay ku daba tukadeen nabiga laba habeen, markii lagu daba tukaday masaajidka, habeenkii saddexaad uu ka dhuuntay, wuu u goyay, nabigu uma imaanin. Way foorfooriyeen, dhagax bay tuuraan, guriga nabiga dhagax ku tuuraan inuu soo baxo. Asagana intaasuu maqlaya, gurigiisu iskaga tukanaya, ma uu bixinba. Subaxdii waxay dhaheen: rasuulka ilahi, xalay waan sacbatun, gurigaada dhagax baan kusoo tuurnay, quruurax yar baan kusoo tuurnay inaad soo baxdo, intaa inaad aad soo kicin baan ku malaynayni. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ka cabsaday in salaadan lagu farad yeelo ood hadhow awoodi weydaan. Nabigu wuu joojiyey marka ee qofkiin hadduu tukanayo gurigiisa ku tukado. Nabiga markuu geeriyooday, salaatuleyl marka waxaa weeye inaan tukanaa la rabaa oo marka waxaa weye aan badina weliba. Maxaa yeelay wixii laga cabsanhayey oo inay nagu waajib noqoto ahayd ayaa zuulay. Cilladana hadday zuusho, cilladaa laga cabsanaya hadday zuusho, waxaa weeye xukunkii isaga ahaa marka waxaa markaas jiray oo in laisku imaado salaatuleyl la wada tukada iyadana wuu zuulayaa, la diidanaa. Waxaa weeye alxukmu yaduuru maca cillatihi. Nabiga muxuu ka baqaayey? Wuxuu ka baqaayey inay salaatuleyl la farad yeelo. Hadda nabiga hadduu geeriyooday, salaatuleyl inaan isku imaano, tahajudka, taraawiixda, ma waxaan ka baqaynaa inay haddana lagu farad yeelo? Yaa loo soo dhiibi? Ma wajir waxay kale waxyiguu go'ay. Saa daraaddeed waxaa weeye saxaabada saasay u jideeyeen in taraawiixda la tukado, oo Cumar bin Khadaab imaam u sameeyey taraawiixda in la tukado, oo marka waxaa weye salaada salaatuleylka la tukado. Aad buu nabigu istaagi jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa subhanaa sal lay slam laa yadacu midaan ka tegaynin shay-an, shay kama tegi jirin, yamuru hormaraya baynahu asaga iyo wa bayna sutrati, sutrada iyo asaga mid hormaro kamuu tegi jirin. Faqad kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukado idaa jaaat hadday imaato, maya cillo ka dhig, id goor jaaad ay imaatay shaatun, ribaa imaatay. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid u tukado ilaa sutratin, sutrada xaggeeda u tukan jiray. Id jaaad waxaaba imaatay maalin maalmaha ka mid ah shaatun, ribaa timid, waata ridaan sheegayn, tascaa xaal ay timid ordayso, macnaa tahrubu, mid cararayso oo aad u ordayso, bayna yaday nabiga hortiisa. Fasaacaahaa, nabiga wuu la orortay. Marka hirii baa orday soo maaha, ay isagana sudrihiisa xaggeeda u orday. Ridii soo ordaysuu arkay, ilaan shaydaan baa erinaya, balaaya qabtaa. Iyadoo soo orday markuu arko, isagana sutra xaggeeda u orday.
Ilaa uu derbiga ku dhejiyo way noqotay. Fasaacaaha xataa alsaqa, ilaa uu ku dhejiyey batnahu calooshiisa bilxaa'idi, derbigu u tukanaya ilaa uu calooshiisa ku dhejiyey. Ridii xaggay mariyay? Gadaashiisay martay. Marka way wareegatay. Wa marat, way martay ridii min waraa'i nabiga gadaashiisa. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fi saxiixihi wطabaraaniyi fi lmucjam walxaakim wa saxaxahu, xaakim wuu saxiixiyey, wawaafaqahu Dahabiy. Xadiidkan hadduu intuu xaakim saxiixiyo Dahabi mukhtasarkiisa ku waafaqo, waxaa weeye xugun baa meesha yaalla. Mar mar bay dhacdaa in xadiid daciifa uu xaakim saxiixiyo, Dahabina uu ku waafaqo, way yar tahay. Laakiin xukunka Dahabi ilan jabal buu ahaa, Shaaficiyada Imaamu Dahabi raximah llah aad buuna Ibnu Xajar aad buu ugu dadaali jiray inuu noqdo mithla Dahabiy. Xataa Zamzamka, biyaha Zamzamka intuu istaagay buu Ibnu Xajar cabbay oo Ilaahay ka baryey inuu mithla Dahabi camal ka dhigo, Dahabi camal inuu noqdo. Ilan wuxuu ahaa nin muxarar ku ah fi cilmi alxadiid walqira'aat kadalik, nin aad wuxuu ahaa yanaa u fahma badan oo Ilaahay cilmigan xadiidka uu ku irsaaqay. Ibnu Xajar marka aad buu u tamanin jiray inuu noqdo Dahabi camal. Markaas ayaa Zamzamka intuu qaatay uu cabay oo Ilaahay ka baryey inuu noqdo Dahabi camal. Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay laqad faaqa, bal wuu ka dulmaray Ibnu Xajar, wuu ka sii dheereeyey ninka loo Dahabi. Dahabi wuu ka sii dheereeyey, Ilahay wuu ka baryey Zamzamka markii qofku uu cabo Ilahay wuxuu ka tuuga waxaa weeye markuu wuxuu baryo Ilahay ka baryo wuu helaya. Biyaha Zamzamka aad bay u barakaysan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa subhanaa sal lay slam laa yadacu midaan ka tegaynin shay-an shay yamuru hormarahayo bayna yadayhi hortiisa, baynahu wa bayna sutrati, asaga iyo sutrada wax u dhexeeyo midaan ka tegaynin. Faqad kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya maalin maalmaha ka mid ah. Id jaa'ad waxaaba imaatay shaatun, ribaa timid, ribaa timid tascaa ordayso min asacyi bayna yaday nabiga hortiisa, way soo oroday. Fasaacaahaa, nabiga wuu la orotamay oo ridii buu la orday, xataa alsaqa ilaa uu ku dhejiyey badnahu, waxaa weeye calooshiisa ama dhinaciisa, bilxaa'idi derbigi, ilaa uu derbiga uu dhinac ka saaro. Wa marad way martay ridii waraa'ahu, gadaashiisay martay, gadaashiisa ayay martay. Baabka laba xadiid ayaa ka dhiman insha Allahu, cashirkeena dambe uu noqonaya. Intaas ayaan ku istaagaynaa. Wixii aan halaynay naftayna iyo shaydaan ayuu ka ahaaday, waxaan wanaajinin Allah subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.